Lahaa ee ictiraafka raadinayey ee caalamku falanqaynayey ee dunidoo dhani haysatay, wakaa caawa lala seexday, lala hurdo, ee gebigiisiba tooriyaha iyo budharhka la dhex sito caasimadii. Waa aragteen baa filaya. Hilibka waa tan meeshii saribad laga dhigay caasimadii Hargeysa. Wallaahi saribadii xoolaha ee lagu qali jiray looda iyo geela iyo adhiga waa tan laga dhigay. Xaggii kale waa ognahay, waa tan huwan lagu soo fasaxayo. Xaggii Boorama warkeeda waa hayna, waa gilgilanaysaa oo ma oga oo ciidamadii garaadadii iyo wixii aan Somalilandba aamisnayn ee ka soo horjeeday ayaa waxa weeyaan la baxalay. Waa ognahay. Xagga kale guddoomiyihii jaamacadda Hargeysa, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii jaamacadda Xamar ku taalo magaca leh, xalay Nairobi baa wax looga doortay. Waxaa loo doortay Soomaali wax noocaasa oo waxa lagu uri waa urur Xamar laga maamulo, Xasan Sheekh Maxamuud xukum. Hadda waa guddoomiyihii dhammaa ee jaamacadda Hargeysa haysta weeyaan ayaa guddoomiye urur Xamar laga leeyay loo doortay, guddoomiye ku-xigeenkiisana loo doortay mid jaamacad Muqdishoa haysta. Horta dalka halkaasuu maraya. Qaybna waa tan tooriyada Burco la wareegaysa caasimadii iyo dhebiyada ee laga soo ururinayo. Qayb kalena waa tan Ceerigaaba lagu soo daayey. Dee hadduu is idhaahdo baxna, waa ka iska lumaya qofkani Abuhuda 5ta cishe iyo 7da cishe la raadinayo. Weliba waxaana igu muuqaalaa howlo kaloo fara badanna, waana dowlad rikaato lagu haysto. Anigu runtaa idiin sheegaya, ninkani berigii uu tartamayey inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, caawa idiin sheegayaa, dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixin jiray Farmaajo iyo tiimkiisii CBB. Dabeetana odayga waa ka yar dhex faa'iidaysteen. Inaad taana ogtihiin iyo in kale mooyaane, waxyaalo badan oo rikaataana waa jiraan. Ilaahay waa runta jecel. Anigu waxaa cadowgaan ina dhegaysanaya sheegi mayno, laakiin xilliga uu baahnaa, ila qofka baahan waa laga faa'iidaystaa. Waraa dhameeya, ha igu seexane. Xilliga uu baahnaayo lacagaha iyo waxaa doonayay inaa ogtihiin in kale mooyaane, qolada CBB Farmaajona tabiirka waa dhameeyo inaade intaa dhameeyo. Qolada CBB inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, tiimkii Farmaajo inaad daawateen, xataa inamadii askarta ahaa ee ciidamada Xamar joogay ka sheekeynaya inaad daawateen mooyaane, ciidamo dhan ayay Fahad Yaasiin iyo tiimkii Farmaajo, wallahi been idiin sheegi maayo, Eritrea ay kusoo tababareen inay dadka duubaan. Wallahi waa shaqol Telegram sheeko ah ayaa laga soo ayay kusoo tababarteen Eritrea. Waa kuwa inamada yara askarta reer Xamarku ka sheekeynayaan. Marka odaygana hurda ee beteriyadu ku jiraan, waxaa lagu yiri odaygu waa iska baahnaayo, dee dhaqaalena ma haysan. Xagga reer kale waa ognahay, qolada abtiyaashayda waa iska siiro, waa iska xoola dhaqato, oo niman dee hanti iyo dhaqaale haystana ma ah. Oo haddaad caawa ku tahay wartaajir noo sheega ina aftiinla waxaan ahayn maayo. Hadda waa qaadwale, waa qaadwale, qof qaadka kale mukhaadaraadka oo caawa hadday Etoobiya joogto kacaya ayagoo odhanaya taajirkaasaan leenahay. Marka odaygu maadaama iska baahnaa, Nairobi buu tegtegi jiray team CBB iyo Farmaajo iyo howlihii ciidamadii uu soo tababaray Eritreyana waa heshay. Halkaana balaayaa ku godan, balaayo. Marka qarankani war badbaado qaran buu rabaa, oo dalka in la badbaadiyaa la rabaa, oo baarlamaanka iyo shacabka Somaliland qofkan hurda ee aanu u sacabatunnay intaynu cilaash geyn lahayn xanuunsanaya ama dhakhtar geyn lahayn, ay dhakhtarka Hargeysa la dhigi lahaa ama cilaash Hargeysa ku yaalla la dhigi lahaa ama qaybta xanaanada la dhigi lahaa, war ha laga qabto oo waxaan ummadda aan ka qabanno. Qofkan waa hurtaa. Waryaa qoladiyahana Habar Wale kacsana waa la yaabanaa. Meel kasta hurdaay beriga ololihii hurdaaye hurdaaye hurdaaye. Waxaa is odhan jiray, war nimanka waxay ku arkeen, war anigu waxaa is odhan jiray, no toloma Garxaajiskay diidan yihiin ma waxaan nimankana waa sifilisay ilbaxa inaa ogtiin iyo in kale mooyaane, waa inaga horeeyeen qoladan Sacad Muuse. Walahi runtaa sheega anigu oo niman dee iska aqoon-yahanaa oo wax bartay. Dee odaga microscope bay ku eegeen, waxaa arkay inaanu wadnaba ku jirin oo bayteriye iyo waxyaalo kale Abuhuda uu ku shaqaynayo, maskax ahaana inaanu caafimaad qabin bay arkeen. Waxa ugu mudaharaadayeen soo bedela imisa la laha 7 sana nimankani lahaayeen. Inagaa Ilaahay ina tusi waaye oo qolyahena Habar Jeclaa iska yar fudfudud oo dee dad iska fudfudud ah oo aan waxba hubsan, laakiin reer Somaliland kale, weliba qolyahan Sacad Muuse, 7 sana ilahay war waxaan soo bedela oo haddii cid la dooranayo cid dhaanta keena. Haddaga way arkeen, waxaan bay arkeen inuu qof aan waxba ku dhex jirin oo asaasaqa yahay.
Oo 90 jira. Markaa dalka hala badbaadiyo qofkan baytariyadu ku jiraan ee ambanaya ee lumaya ee qaranku sharaftu lahaa iyo cisigu lahaa iyo bahalka uu lahaa caawa ban qaawiyey ee hubka ragga sita ku soo daayey. War waxaa ka qabana qaranka. Qaranka waa la qaawiye, qaranka waxaa ka qabana oo haddaan wax kala weyno, waar maamada qarankaan qaranka u dhiibno oo dee 3 saa 4ta sane hadhay. Waar maamada qaranka waxayna maamusha, taasaa dhaanta wallaahi.
Adnaa dhaanta wallaahi, waa runtaa.
Caawa Cabdiraxmaan Ciro inuu Abuhuda waar kaco kaco war ka cadde Cabdi kac.
War kac, War kac.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
War kac.
War kaco, waxaan ku soo gabagabaynayaa.
War qarankii, war qarankii, war
War qarankii, qarankii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaan hurdee qarankii la seexday ee ambadka ee xanuunsanaya, war waxaan aan dhakhtar geyno, dalkana inta hadhay aan badbaadino. War haddaa itaal kala weyno, Abukhaliifana koley wax u dhiibi mayno, waa qofka haddee siibaduhu furan yihiin oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka sheeganaya. Marba intuu shan hablood hareeraha iska geliyo sawirka la soo gelaya. Marka dad cilaashabaa qarankii u hadhee. War waxaan cilaashka ah ee wada xanuunsanaya ee maskixiyan caafimaadka qabin ee asaasa qawadaa ee 90 jirka, war waxaan intaa cilaashya geyno, haddii naf kale la waayo, maamada qaranku qaranka lagu wareejiyo. Wallaahi maamada qaranka caawa haddii dalka loo dhiibaa inoo dhaanto waxan, waayo ka ku xigana waa aragnay, waa ninkaa siibadiisa ay furan tahay, waxa weeyaan oo meelaha biyaha saydhsaydhaya inaad aragtay nin kale mooyaane. Caruurtii yaraa 5 jirka marka lahaayo, markii 4 jirka lahaayo, inaa xasuusataan mooyaane, biyaha iyo waxyaalahaasaa lagu ciyaari jiray, waa garanaysaan baan filaya, iyo kartoomada iyo meelaha kabaha iyo waxyaalahaasaa lagu ciyaari jiray, bibiilayaasha iyo war waxaan bibiilaha ku ciyaaraya iyo ice-creamada xafladda inaad aragteen mooyaane, ice-creamka sidaa ilaa wejiga iskaga masaxayo Abu Khaliifa inaad aragteen mooye, ice-creamka loo dhiibay isagoo xaflad dhex fadhiya, isagoo madaxweynihii qaranka sheeganaya.
Ilaa uu matago cuntada kama dhargay baa la yidhi inkaana la
Waxaan war waxay maalinta isaa madaxtooyada u galeen waa aragteen baan filaya, ayaa waxaa lasoo dubay iyagoo roodhidii hambadii Musabix iyo wafiidiisu. Waa wallaahi waa maalintii sidaa madaxtooyada loo galay ayaa lasoo duubay, waa aragteen baan filaya.
Waa robot caadi caadi waa robot.
Musabix iyo waxa ay ku quraacdeen nimankii iskaafka u ahaa, nimankii iskaafka u ahaa inaa aragteen mooyaane, wallaahi maalintii sidaa loogu wareejiyey.
Weliba Kabtan, weliba waxay cunayeen keegii uu ku dheregdhacsan jiray Muuse Biixi marka
Waa aniga idiin sheegaya, odaygu Muuse subaxii madaxtooyadu kusii yar quraacday inaa ogtiiniyo kale mooyaane, iyo nimankii ciidankiisa ahaa. Wallaahi markay saa u galeen ayaa lasoo duubay iyagoo roodhi iyo keegag iyo balaayooyin iyo hambadii Muuse Biixi duubaya. Dadkaasaan leenahay qaran iimaanka Ilaahay idiga qaad. Dadkaasaan leenahay qaran aan u dhiibno oo Soomaaliya ha lagu aamino. War waxaan dalkaa ka qabano, waxaan Abuhuda iyo Abu Khaliifa dalkaa laga qabto, waana ka baxay.
Waar balwaaye
Soo dhig waaye.
Ha, waay.
Tagow.
War laba kelmadood ba odhanaya sii digay arigu qaata maba badinan, ama Cabdiraxmaan Madherge ama Cabdiraxmaan Afcaayo ama waxaweye Cabdiraxmaan Maga. Horta kow, madaxweynaha Somaliland muxuu dalka u difaaci lahay ama cadowga Somaliland si nool ula hadlayay markii ololaha ku jiray? Madaxweynahan lacag baa loo soo diray, dhaqaalaha waxaa u soo diri jiray beelaha Harti, Hawiyaha, waxa weeye Fila Soomaaliya. Muxuu ka baqayaa madaxweynuhu in la hadlo? Wuxuu ka baqayaa in fiidiyoyadii iyo waxaa laleeyahay maaseejiyadii baanu soo qarxinaynaa madaxweyne haddaad hadasho. Hadda Farmaajo odhanaya war ma hadli kartidoo fiidiyowgii aan dhaqaalihii aan kuu soo diray baan soo qarxinaya. Marka hore ninka aad doorateen waa ninka Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Afcaayo ama Cabdiraxmaan Madherge. Shacabka Somaliland qofba magac buu yaqaanaayay.
Huda Abuhuda Abuhuda Abu Khaliifa iyo Abuhuda dalka
Abu Huda.
Abu Huda.
magaca cusub waa Abuhuda Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuu nin iyo naag baa niyo Abuhudi, Abu Khaliifa bay dhaheen.
Maxaa la hadlay? War kacbal kac nacladii.
Waar bal kicidi waxaan
War kac.
Array toos toos.
War kac. Kac.
Abu Hurayra.
Donald Trump baa wuxuu John kii hore Madaxweynaha Mareykanka wuxuu ugu magacaabay sleep man.
Waa qarankii.
Waa sheekadii oo kale.
Midda kale ii kaadina rigsiyow, ii kaadi niyo. Midda kale qorshe kale aan arkay, su-aal kalena waa idin weydiinaya. Madaxweynayaashii qaranka Somaliland soo maray waxay lahaayeen wiilal iyo ma garanaysaa qaar Muuse Bixi waynu garanaysaa, wiilashiisu jananay ahaayeen, dad dadka xukuma oo janalaalaabay ahaayeen, halka madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo uu ahaa akusalaam soo dhow mudkeer galnaar mudkeer taaba. Halka madaxweyne hore qaranka Somaliland uu inamo badan oo qurba jooga dhalay.
Madaxweynihii hore ee Daahir Riyaal inama badan dhalay. Madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Xaaji Ibraahim Cigaal uu inama badan dhalay. Su-aal kale waa idin weydiinayaaye, nin horta madaxweyne ma dhalaa mise ma dhalo? Su-aashana waa nooga jawaabi doontaan.
Habluu Abahudaa la yidhaahdaa.
Eeg, waa su-aalaha isweydiinta. Balmuudka yara galnada.
Baasuuko.
Bal muudka yara galnada. Su-aasha isweydiinta le, madaxweynaha qaranka Somaliland ma dhalaa mise ma dhalo? Waa su-aal isweydiin le. Eeg, shacabku inay fahmaan.
Caafimaad qabaabaa ka horeysa, muxuu dhalaa? Isaga caafimaad baa ahaa, beteriyu ku shaqeynaya.
Ah, Okay.
Beteriyu ku shaqeynaya.
Faba male, muxuu dhalaa nin horta basuko masaga la fabale.
Maya, Dadkaynu fahansiinayna inaad eeg si qaawan u odhan kara man ilaa cadow baynu leenahay, inaad cadow fara badan baynu leenahay. Inaynu madaxweynehena nidhaahno dee waa bidixle, waa laga fiican yahay, laakiin inaynu fahansiino inuu goblan yahay waa inay fahmaan.
Uu kaa hurdo muxuu qof hurda dhalay Hurdaa kici horta bal.
Inaadeero mar saddex abarkici waxaa niyow abarkac Cabdiraxmaan toos.
Kac horta waaryaa.
Hurdaayo, hurdaayo, adduunyadu nin waxa weeye hurdo u daranta baan maqli jiray. Waaya ka fogow haddaba niyow, waxaan kusoo gebagabeynayaa, war shacabka Somaliland waxaad doorateen ma dhirgo. Cabdiraxmaan Ciro cuntada kama dhirgo, waa nin gaajoonaya oo baahi hayso oo faqiira. Maalintii uu tegay meesha la yidhaahdo Dubay, muxuu cuntadii waa laga kicin kari waaye. War qoodbadee, war halkan tag, war sawir ha laga qaado, war masraxa tag, war dadka wuxu sheeg, war ummad baa kaa dambaysa. Waaba iska hurdaaba, halkaasuu ka calacalaya, waxaa weeye carab weyn iska dhigaya. Cabdiraxmaan Ciro maba dhirgo, calooshiisu waxaaba lagu leeyahay maba dhirigtaba. Carabti baa ka yaabta, war ninkan cunto badana, war ninkan maan Afrika ka iman, ninkan xaggee ku soo koray, ninkan dhaqankan xaggu kala yimi? Dhaqanka Soomaalida male, Soomaalida waa dad caataa oo dhex yar yar oo dhudhuba, ninkan calool weyna. Cabdiraxmaan ma dhergi, Cabdiraxmaan ma dhalays, Cabdiraxmaan afcaayo, Cabdiraxmaan waxaa weeye daantaan. Waa waxa aad arkaysaa, waa waxa weeye laleeyahay futada iyo afba waa caag. Siduu dalka u sii wadi kara? Nimayo, haddaba isdhegeysta. Somaliland madaxweynaha markii lagu dhiibay way kala dhaqaaqday. Waad ogtihiin ugaaskii Sawroon ee xag jirka ahaa ee Soomaaliya ahaa wuu ku soo fasaxay dalka. Ugaaskii suldaankii guud ee beesha Warsangelina wuu ku soo fasaxay dalka. Nin kasta wuxuu ku yiri gobolka Ceerigaabana waa la wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciro ma hadli karo, dalka ma difaaci karo, fiidiyoyadii baa laga haya. Midda kale, su-aal kalena waa idin weydiinaya nimankan ama Hartiga ama Dhulbaantu ama Khaatumadu, madaxweynaha fiidiyo bay ka hadlayaan? Bal idinkuna waa noo sheegi doontaan ilmaad haddaad fiidiyo ka haysaan madaxweynaha, waxaad ka haysaan ma mise maaseejyada lacagta ugu dirteen baad madaxweynaha soo qarxinaysaa? Arrin maadareyaalow, dee madaxweynaha saasoo Soomaalinimo maaha inaad soo qarxisaa wixii aad shalay tolo aad ugu soo dirteen shaahshaahi. Hadduu nacas ahaa kole shaah shalay tolo aad shaah u soo dirteen, waa sharaf xumo, Soomaalinimona kuma jirto inaad madaxweynaha wixii shaah aad u soo dirtaan. Eedda waxaa lagu leeyahay Garaad Jaamac baa lacag baan soo qarxinaya. Garaad Jaamac waa wanu yaaba, xaguu lacagta ka keenay? Ninka Garaad Jaamac lacagta ka qaatay xaguu ku dhergaya? Cabdiraxmaan ma dherge? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War inaadarow, dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimo iyo qarannimo way luntay. Soomaali waxa weeye maanta cid inoo dhaxaysa iyo qarannimadii iyo xeerkii inoo dhexeeyey iyo xadkii inoo dhexeeyey intaba way burburtay. Reer kastoo isdifaac, ninoo nin ha kaa mar qaadan, dowladdu ma jirto, dowladdu way hurudaa, nin kasta waxaan iyaaga fuulinayo si toosa raggaan hadalka siiya.
Ha, inaad higsi, ha, in yaran ku daray inaad war niyo horta inaad madaxweynahan, madaxweyne kusheegan, madaxweynena ma ahe oo madaxweyne kusheeg ninkaa hordee. Maanta laga bilaabo waa inaad tidhahdaan madaxweyne kusheeg baa la yidhahdaa, madaxweynaha oranina ya waa ina madaxweyne kusheeg baa la yidhahdaa kaasoo kale. Ilaa dee muu buuxin shuruudihii madaxnimada ee. Horta laba mushkilood ayaa isku raacay ninka kan. Mid waa xanuun muddo badan hayay. Waxaa jira xanuun la yidhaahdo, xanuunku qofku wuu ka muuqdaa, layskama oran karo xanuunku qofkaas wuu xanuunsanaya, waxaa layskama oran karo. War ninkan yaraantiisuu timaha waayey, maxaa waay? Waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahda skin syndrome, xanuun la yidhahda baa jira, waad garanaysaa dhammaantiin. Marka qofku skin syndrome-ku waa xanuunka ku dhacay skinka iyo maskaxda iyo buu u sii gudbaa hadhowto oo maskaxdaana keena. Markiisa hore calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah timuhu waaya ama timaha caddaada isagoo yar, ama timaha ayaa waxyaabahaasaa lagu gartaa.
Timaha
way ka muuqataa ama timaha duulasha. Yaraantiisibuu timaha waayey oo madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaa timo ku dhashay buu ahaa. Bilaa baan kuu dhaariyay, qof bilaa timo ku dhashay baan waa la isku habaari jiray. Wallaahi waxaan xasuustaa bilaa timo ku dhalo, bilaa timo ku dhalo carruurtaadu baa la oran jiray, waa la isku habaari jiray. Bilaa timo ku dhashay horta ninka, markaasay kuleeyihiin ma xanuunsanayo, waa xanuun baa haya. Markii dabaadna maskaxdiisu u gudbay inuu isaga oon madaxweyne noqonin ayay ka muuqatay. Waxaad xasuusataan maalintii uu dhiigu ku karay ee uu siidhiga sitay ee uu lahaa laangaab baan ahay, Oo magaala siidhi baa lay dhiibay oo waa lay cadaabay. Maalintuu siidhiga sitay gacantaa la hayay ee laangaabka ahaa, ila waa laangaabkaas caanaha keeni jiray. Siidhi buu sitay, dabeedna gacantaa la hayay oo Xirsi baa gacanta hayay oo xitaa ka horreeyey oo gacanta hayay. Taas waa taa. Horta xanuunkaas way ku cadday. Xanuunka labaad waxa weeye, war ninka kani madaxweynahani dee madaxweyne horta faqasha buu ahaa, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee faqash ahaa ee Somaliland madaxweyne ka noqda buu ahaa. Faqash buu ahaa, been nii sheegi maayo. Dalkarkani qaar baa maanta waxaan arkayey qoladii 34-ka sannadeed dulmanayd ayaa waxaan arkayey iyaga oo leh ina Kaahin baan wax ka sheeg. Waar ina Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi iyo si nimankaasu niman dalkooda xusoo qabtay bay ahaayeen, SNM bay ahaayeen. Kani markuu faqashta u shaqaynayey ee uu halkaa joogay oo basaaska ahaa, iyagu waajibaadkoodii qabsanayeen. Labadaa arrimoodba khalad bay ku ahayd in lagu doorto madaxweyne, lagu doorto ninka kale maruu faqash ahaa iyo isagoo xanuunsanayo shuruudaha aan buuxinin. Waxaa loo baahan yahay markaa, war haddii labadaa qodob in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo maantana wuu wadaa arrimihii, wuu wadaa arrimihii, wuu wadaa oo huwantiibuu la shaqaynaya oo adikan dee arkaya. Oo maanta waxaan arkaya heshiisyo ay qaararka huwantu sheegayaan, xataa waxay doonayeen inay marsadaan. Waa waxyaabaha xanuunkiisa ka muuqata weeye, xanuunkiisa ka muujinaya wey. Marka waxaynu u baahanay madaxweyne freesha. Dhaqan baana iska jira oo qolooyinkani sideedaba ama xanuun ha lagaga kiciye meesha ama khaayinimo ha lagaga kiciye, ma dhammaystaan horta qoladankani, ma dhamaystaan weligood xilka, ma dhamaystaan, ma dhamaystaan. Ma dhamaystayaal baa la yidhaahdaa, aanay muddadooda u dhammaan baa la yidhahdaa. Ya wuu qoranaya, wuu iska qoranaya. Ma dhamaystayaal baa la yidhahdaa.
Waa seexday, waa seexday. War madaxweynaha hala kicide, madaxweyne toos.
Hala kiciyo dadka. Kii ka horreeyana khiyaamo.
Betriyada baa ka dhacay.
Haa, betri oo nin waxaan arkayay
Wake up, wake up, wake up, madaxweyne.
Halka Carabta markuu tegey.
Wake up, please. Wake up. Wake up, President.
Ha, Carabta markuu tegey.
Wake up, please.
Waryaa niyow, Carabta markuu tegey islaantiisoo la socotaan arkayo oo xanjaaro badan sidaa, isagoo xanjaarada isaga u sidi waa islaan fariidaba, sharaf leh, aad u fariida. Xanjaaray daba siday wallaahi, ya xanjaaro badan bay daba siday si aanu uga dhicin. Ya markaa horta ninkaasu labadaa qodob ayuuna qodob ma dhammaystaan horta qolooyinkan, waa intaasaan kusoo koobayahay. Kii horena khiyaama ayuu waddanka ku dhamaystan waayey.
Arhay bal imikaad soo gashay dalabka inaan laba kelmadood baa odhanaya.
Weydiinaade ninkani maadaama madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranku la rabay 24-ka saacadood inuu soo jeedo, maadaama ninkan iska seexanaya afartii saacadood baa mar, miyaanay taa lafteedu xeer jebinahayn, Faarax Omarow? Lana aqoon-yahana waa tahay inaadeer oo qaranka wax badan ka oga, waa mutacaline.
Haye, wixii waa xeer jebin inaadeer, laakiinse inaadeer waxa weeye had iyo jeeraale, had iyo jeeraale ma maqashay dumar iyo fardaba waa hoodo? Ma maqashay dumar iyo fardaba waa hoodo?
Aad iyo aad.
Dee, aad u sharaf badan oo marwaabu taasaa imanka talinayso, lama kala garanayo oo hawlihii wadda, laakiin arrinta da way soo bixi doontaa oo markay soo baxdo waxa weeye dee sharcigaa lagu dabaqaya. Laakiin imanka horta waa la talinayaayoo Fariid baa dee talinaysa oo arrintu waa fiican tahay hadda. Hadda dee taladii way ka muuqa, xanuunkii waa jiraa, laakiin qarqarsoodi iyo fariidnimo iyo waxbaa jira. Marka dee waa hoodadaasoo Soomaaliduna way kala hormarayaan baa la yidhi, oo waxaa la yidhi ma gaadhid baa la yidhi dee maaragtay 100 sano ma gaadhid baa la yidhi.
Wasiirkiisa madaxtooyaduna autism buu qabaa, run iyo been mooyaane autism buu qabaa.
Waxaas oo autism buu qabaayo, dabeetana markaa waa fiican yahay.
Haye, waxa kiciya inaad waxa toosiya bal. Wake up, wake up. Cabdiraxmaan Abu maxaa muxuu ahaa? Abu Huda, Abu Huda.
Qarankii dhammaan lagu aamino iska seexanaya.
Qoorada Mayda qoorada gaada Xiran muxuu ahaa?
Waxa toosiya bal.
Mayda qoorada gaada le ha waxaan xiranaysa qoorada.
Waxa meesha la keenay muxuu ahaa?
Waa batoosiya, waa batoosiya niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abu Huda, Abu Huda.
Toosiya laba kelmadood.
Abu Huda soo kacday, maxaa dhacay?
Imikaad soo gashay inaad horta halkaa waxaa inoo saaran.
In yar baan wax weeye ku darayaa.
Aye, bal filinjo ku socdo.
War anigu ma badinayo horta yaar, waxaan ma garanaysaa anaku xanuun buu qabaa kolley oran mayna, laakiin waxaan xasuusto inay ka guurtay aniga waxay caddaatay xilligii ma garanaysaa ma 2010-kii bay ahayd markii cawka wareysanayay madaxweynaha wuxuu ku oranayaa, ii sheeg buu ku oranayaa madaxweynaha waxa weeyaan Ethiopia magaciisa, dabeetana intuu labada indhood isku qabsado waa
Isku celcelis muddo intee leeg ayaad imika Somaliland aad joogtay?
Bal fiiri waxa.
Waxaan is leeyahay 11 sannadood ama 12 sannadood Ayaan waddanka gudihiisa joogay.
ayaa joogta. Qoyskaagu ma daljoog baa mise waa dibad joog?
Dibad joog buu badan yahay. Gudahana waa joogaan, laakiin dibad joog ayuu badan yahay.
Badan yihiin. Yaxaas. Adigoo raalliya, guriga aad ku nooshahay ma adigaa le mise waa ijaar ama kiro?
Guriga ku noolahay waa jeer. Mombasa danna kama foga. Intii aan Hargeysa kusoo noqdayna guri kiraa baan ku jiray.
Guri malihi?
Guri melihi. Guri mid aan leeyahay waan wadwaday meel magaalada ka baxsan oo isla xaafad cusub dega.
Waa wadwaday.
Laakiin weli waa qabyo.
Goormaad siyaasadda soo gashay ee guddoomiye?
Runtii fikirka aasaaska oo cid intii hore waxaan ahaa marna diblomaasi, marna shaqaale dowladeed. Laakiin fikradda aasaaska ururka UCID ayaanu goosanay markaa anagoo gurub badana inaan waddanka soo noqono, aanu ka qayb galno siyaasadda cusub ee Somaliland.
Waxaa jira intii Somaliland ay qarannimadeeda dib ula soo noqotay, gooni sultaanka ay ku dhawaaqday, afar dowladood baynu imika marana oo Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, iyo Cigaal, Allah u naxariisto, Riyaale iyo madaxweynaha hadda. Waa afartaa maamul ayaa jiray. Kolley halka aad ku socotaana waa kursigan lesman, soo maha?
Dabcan.
Dabcan. Waagan haddiiba lagu doorto intii horeed kusoo kordhinaysaan dalka?
Axmedow, kolleyba dee waayo arag baa tahay oo madaxweyneyaal waad la soo shaqaysa. Siyaasadda wadamadu waa isku mid, in la hagaajiyo waxaa jira mooyaane waxyaabaha cusub ee lasoo kordhiyaa waa wax kooban.
Urur baad furtay siyaasiya, yaa kugu dhiirigeliyay dad ururkaa furtay mise waa fikraduun adiga kaa timid?
Axmedow, runtii maba jeclayn markii hore aniga iyo saaxiibaday inaan urur cusub samayno, laakiin khilaafkaana soo dhex galay ayaa unbaa sababay inaan urur cusub furo.
Adaana ka fikiray?
Maya, keligii ma fikirin, saaxiibaday oo dhan waanu isku raacnay arrinkaa in la sameeyo.
Wax kastaa waxay ka unkamaan qoys. Runtii marka wax la bilaabay, qoyskaaga ma ka talagelisay? Maxayse ku yidhahdeen haddaad ka talagelisay?
Ilaa berigaa siyaasadda soo geliyay qoyskayga waxaa jeclaa inaan siyaasadda gelin.
Su-aalo ka yara baxsan tan siyaasadda, guddoomiye, weligaa ma lagu xidhay?
Garan maayo, wallahi ma xidhin.
Marka waa laguma xidhay.
Lama xidhin.
Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya waan la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiisa korka Kama hayo.
Lagama hayo. Waxaan u malaynayaa kolley maba garanaysidoo markaa waad yaray. Barasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee Britishka ahaa, ma xasuusataa magaciisa?
Ma garanayo, laakiin dee berigaa mashanjir iyo meelahaas aan ahaa ma xasuusto, laakiin haddaba kalal iyo waxaa noqon jiray sheekooyinkii berigii dambe ya kalal baan maqli jiray inuu ahaa kii ugu dambeeyey kii ugu horreeyey.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti.
Weliba mawdu imika soo qaado Ismaaciil baa doortay oo magacaabay. Sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Waanaan isu eegnahayo. Waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Deleyte Maxamed Deleyte.
Waa waxaan waxay noo keeneen iska hurda ee aan wax allaala wuxuu
Salaamaya safiirka adig iyo Mr.
waxaan ku
President halkaas saaranba
wadka usugaa laba kelmadood baan ku darsanayaa, inaan isu laba kelmadood baan ku darsanayaa. War waxa weeye waxa hurdaa waxa weeye ninka reer u dhaanshay dadku dhowrayeena dhexda awrku kaga lumay.
Waa waxaa meel walba iska seexanaya, waa waxaa xusuustii ay ka guurtay, laba jirkiisii ay ka guurtay, dimihiina ay ka biibeen, ay ka yaaceen. Haddaba waxa weeye qarankani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran baa loo baahan.